Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa xalqadeena labaad iyo anime-geena cusub. Sidoo kaleeto anime waa la soo daahay oo sidii ballanta ahayd waxay ahayd in hore kasoo dhigo, laakiin waa idiin sheegaa sababtaa la soo daahay. Anime-ga xalqadiisaba waxay ka kooban tahay 23 daqiiqo, hadday ugu badan tahay 24 gaaray. Marka khulaasayntiisa waxay noqonaysaa 5 daqiiqo meelahaas. Haddii ay khulaasaynta 5 daqiiqo ka badato xalqadii, macnaha waxay noqonaysaa halis oo YouTube copyright inay kuu qabataa laga yaabaa. Anina waxaa ku dadaalayay anagoo copyrightna qabanin, channelkeenana noo nabad qabo, inaa idiin soo dhigo muuqaal nadiif ah. Adinkana saaxiib waa aragtiin xoogaa inaan kasoo maray rafaad ee muuqaalka lagtiisa laga qurxiyo. Rudo wuxuu galay godkii madoobaa, maadaama meel dheer oo kasoo dhacane asoo suuxsuuxoo kasoo dhex kaca qashin tiro badan. Wuxuuna la yaabaa siduu ku nool yahay maadaama meel dheer oo kasoo dhacay. Sidoo kaleetana wuxuu arkaa inuu imaaday goob wada qashin ah, wuxuuna leeyahay dadku waxay hore u dhaheen dhulka hoose waa qashin qub, waxaana laga helaa qashinka iyo sheeyaasha, laakiin waxaa arkaa meeshaan qashin keliya inaysan ahayn ee tahay naar caadi ah. Wuxuuna arkaa bahal cajiib ah oona u ekeen wax noolba. Bahalkaasna wuxuu bilaabaa inuu soo weeraro, isagana wuxuu leeyahay waxaan sideeba ku nool yihiin, hadda qashina bahal noqdo maa laydhihi rabaa. Bahaladan hal meehe tirada ayay ka bateenba, waxayna bilaabayaan inay weeraraan Rudo. Asagana asagoo tiis u yaaban oo cararayo oo wuxuu arkaa lafa bilaadan. Markaasuu wuxuu niyadda iska leeyahay waa kuu dhammaatay, meeshan qof nolol ku jirto ma laha. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay meeshan inaa ku neefsado way adag tahay. Macnaha Rudo waxaaba ku adkaanaysa oksijiinka meesha, maadaama meesha qashin uu ka buuxo. Wuxuuna bilaabaa afka inuu dhiig ka keeno. Bahaladiina waxay bilaabayaan dhankiisa inay soo aadaan, asagana way ka taashayo dhulku alaaba. Wuxuuna leeyahay wax kastoo aad sameeyo qashinka maa ku dhimana. Kabacdin waxaa kusoo dhacayso aabihii soo koriyey iyo sidii loo dilay. Wuxuuna bilaabaa xanaaq oo xanaaqo inuu jirkiisa biriq ka kaco. Sidoo kaleetana waxaa u iftiimaysa bir, wuxuuna bilaabaa birtaas inuu qaato. Kadib waxaa soo weeraraya bahalada mid ka mid a. Ruudona hal darba ayuu u gelina. Sidoo kale xawaarihiisa zaa'id ayuu noqonaa, bahaladan wuu iska celina ilaa ugu dambeyn dhammaantood oo ka dhex baxay. Kadib asagoo daalanayo dhulku dhaca, laakiin gadaashiisa ayaa waxaa kasoo baxayo bahal weynin badan oo kuwii hore ka weyn. Ruudona wuxuu bilaabaa inuu cararo, laakiin bahalka hal gacan oo dhul ku dhufto asaga waxay ka tuuraysaa meel dheer, laakiin meeshuu ku dhaca wuxuu ku arkaa nin kaloo joogo. Ruudona ninkan wuu la yaabaa, laakiin asaga inta darbo ku dhufto kor u soo qaado oo wuxuu uga xiraa afka. Ruudona wuxuu ka ogaanaa maaskan inuu ka caawinayo inuu meeshan ku neefsado. Kabacdin Rudo wuxuu bilaabaa inuu su'aalo weydiiyo ninka, wuxuuna ku leeyahay meeshan ma adi ku nooshahay? Meel kastoo meeshan ka mid a sidan oo kaleeta miya? Bahaladaas sida qashinka camal u eg maxaa waaye? Ninkan asoo kor u hadlaynin wuxuu u ishaaraynaa inuu aamuso. Ruudona wuxuu bilaabaa su'aalihiisa, ninkana wuxuu ku celcelinaya iga aamus, ilaa marka dambe inta xanaaqo kor u qayliyo ku dhaho iga aamus waryaa, doqon yahow, ma ujeedin miya dhulka inaan saarannahay? Waa maxay dhulka hoosoo ka hadloosi? Qashinkan oo dhan waxaa laga soo tuuray qaybta kore oo ah meesha ka timaaday. Bahaladaana qashinka ayay ka samaysmeen, dhibaatadaana idinka abuurteen, waana sababtaa kuu dhaha iga aamus. Bahaladan shanqarta ayay wax ku maqlaan. Bahaladan maadaama ninkan kor u hadlooyo waxay soo aadayaan dhankiisa. Ninkan wuxuu sharxaadda u wadaa Rudo. Markuu u dhammeeyena wuxuu leeyahay bahaladan hadda anaa liiga rabaa inaan asturo. Wuxuuna bilaabaa daladii oo watay inuu ka kaciyo awood tamareed, islamarkaasna bahal ayaa kusoo ordayo, laakiin daladii oo watay wuxuu bilaabaa bahalka dhan inuu ku jarjaro. Wow, waxaan dalad maa laga rabay masuhu? Kabacdin wuxuu bilaabaa dalada laftirkeeda inuu ku buubo, bahaladana mid mid ugu tago oona dhammaantooda dhammeeyo. Ruudona wuxuu leeyahay awooddan oo kaleeta hadda haysa lahaa way ka shalaan lahaayeen kuwii meeshan ugu soo tuuray. Ninkaana wixiisa awood inta dhaafeen ee waxay marwayaan awoodyaalo. Baalkii weynaa inta kasoo dhammaado wuxuu imaanaa Rudo. Ruudona wuxuu weydiinaa qofka uu yahay iyo siduu ku awooday middan. Ninkan wanisken baraa, wuxuuna leeyahay magacaygu waxa waaye Injan, waxaan iska ahay nadiifiye. Ruudona dhaawacyada soo gaara awgeeda wuu sooxaa. Kadib xasuus hore ayaa aadaynaa, waxaana aragnaa Rudo ayaa aabihii soo koriyey. Waqtigaana Rudo bannaanka ayaa lagu soo garaacay oo ciyaal ayaa si xun usoo galeen. Wuxuuna u yimaada aabbaha soo koriyey, wuxuuna u sheegaa maanta in lasoo garaacay. Kabacdin wuxuu aabbaha ku leeyahay way ku garaaceen miya? Haye, adib gacan ma u qaade? Isagana wuxuu leeyahay maya, keliya waxa uu sheegay inaan ahayn shay oo ahay qof bilaadan. Isagana markaas wuxuu bilaaba aabbaha inuu wiilka tirtiro oo nadiifiyo, wuxuuna ku leeyahay wixii naf haysto ayaa kula ah maho inay nool yihiin. Haddaba waa ina ogaataa sheeyaasha xataa inay nool yihiin, mid walba wuxuu haystaa naftiisa. Isagana markaas wuxuu bilaaba kursiga xataa nafuu leeyahay miya? Zaa'iduna ugu wareera. Kabacdeen wax yar dib ayaa u laabanaynaa. Ruudona riyada ayaa kusoo kaca, wuxuuna arkaya inuu xiran yahay oo sidii eyga camal loo jiidayo. Kabacdeen wuxuu ku qaylinaa meeshan inuu rabo inuu ka tago oo waxaan ka furfuro, wuxuuna ku dhawaaqaa inuu rabo inuu u laabto meeshuu ka imaaday ee dhulka sare. Asagana waxaa lagu leeyahay midaas macquul maaha, dhulka sare see ugu laabanay, sideena cirka ku kori? Meeshan ujeeda waa sida cirke. Sidoo kaleetana dhulka sareeto hal meel ma taagnaado ee meesha wuu kusoo socdaa, sideena ku ogaanaysaa marka jihada? Kabacdeen wuxuu bilaabaa inuu sii jiido, wuxuuna ku leeyahay waxaa kuu roon inaad iska aamusti. Kabacdeen Rudo asagu si xanaaq loo Hadlayo wuxuu leeyahay, qof iga celi karta ma laha meeshaas inaa u laabto oona aargoosto. Sidoo kaleetana waxaa ujeedaa inaa warbixin badan ka haysid dhulka sare. Ii sheeg sidee ugu laaban karaa, bahaladan qashinka ahna maxay yihiin, awoodda isticmaalaysana sidee ku awoodday inaad ku isticmaashid? Ninkaana markii hadalka laga jooji waayo wuxuu leeyahay, waxaa ku adkaysanaysaa maho inaad dhulkan wax ka ogaatid, dhib ma laha, waa ku tusaa. Kabacdeen wuxuu bilaabaa isagoo jiidayo inuu meel keeno oona ka dhaqaaqo. Goobtaas la keenana Ruudo wuxuu ku arkaa bilaadan kaleeto. Nimankan wuxuu egyihiin wax la yaabanba Ruudo, waxayna ku leeyihiin, dharka wata maxaa waaye? Waa cunug yar, meesha muxuu ka qabanaa? Inta usoo dhawaadaan mid kamid a oo wuxuu ku leeyahay, waxaa ka timaada maho dhulka sare? Ruudona wuxuu ku leeyahay, waa saxan tahay, waxaa ka imaaday dhulka sare. Nimankana way cajibayaan, waxayna leeyihiin, midaas macquul miya? Dhulka sare ka timaaday waana nooshahay. Teeda kale saaxiib yaal way ka qoslinayaan, waxayna ku leeyihiin, dadka dhulka sare sideena camal may u hadlaanba. Kabacdeen mid kamid a ayaa wuxuu dhahayaa, yaa cunugaas sida bahalnimada camal u xirxiray? Ruudona niyadda kuska leeyahay, maxaana kuwan waa hore ula kulmi weysay, waaba dad wanaagsane. Laakiin xaa ka dambeeyahe? Waxay bilaabayaan si ka daran inay usii xirxiraan. Sidoo kaleetana korkiisa ayay ku tashanayaan, waxayna leeyihiin, dadka dhulka sare ka imaaday waa qaali, farahooda, dharkooda lacag badan ayay noo geynayaan. Laakiin waxaa la yaabanahay dadkeena waxay u jecel yihiin dadka dhulka sare ka imaaday, sababtoo ah dadkeena way idin necab yihiin miya? Waxaa samaysiin wixii qashin dhan in annaka nagu soo kordaadisiin, midaasna halis ayay noo keentay, neefta ayaa nagu adkaatay. Sidoo kale qashinkiina waxay abuureen xayawaano. Ma ogtahay qashinkiina inuu annakana dilayay? Hadda maxaa u malay doontaa dadkeena markay ku arkaan ayna ogaadeen inaad ka timaado dhulka sare, waxay kugu samay karaan? Ma ku jirjiri doonaan amise cadcad ayay ku jarayaan? Laakiin intaas intii la gaarin, middeena waa inay dhedhebisaa canqaabteena. Qashin ayay usoo qabanayaan, waxayna bilaabayaan si qasab inay ku cunsiiyaan. Ruudona hal mar ninka dhan farta ayuu ka muruxsanaa. Intaas kelimahe wuxuu isku bedelaa bahalkii caadiga ahaaba, hadalkiisa keli ayaa cabsi kugu abuura.
You call this waste? You guys don't know anything.
Wuxuuna leeyahay, dhammaantiin waa isku egtihiin, mana laga yaabo inaa idin cafiyo. Wuxuuna la soo baxa tamar oo awood ah. Waxyaabihii sheeyayaasha ahaa ee ka ag dhowaayeen waxay bilaabayaan inay kor u istaagaan. Wuxuuna leeyahay Ruudo, waa ku daala dadka inay ii sheegaan waxa ani ahay, hadda kabacdi ma ka dhegaysan doono. Kabacdeen annakoo daawadayaasha ah waxaana la sharxa awooddan cajiibka ah oo hal mar oo la soo baxay. Sideen kugu sheega saaxiibayaal, xoogaa shirki waayo, laakiin waa bedelayo, si macquulsan ayaa u sheegaa. Marka hore awooddan saa u fahno waa inaa ogaataa sheeyayaasha sida birta, kursiga inay leeyihiin naf. Dadka qaarkoodna oo gaar ah shay uu fahmay ruuxdiisa ayaa ka caawinayso inuu awooddan yeeshto. Tusaale ahaan, ninkii aan soo arkaynay wuxuu fahmay ruuxda ku jirto dalada, saas wuxuu ku isticmaalay awood. Sidoo kaleetana Ruudo waxaa la shaqaynayso ruuxda ku jirto golofiskiisa, saasna wuxuu ku awooday inuu helo awood. Ruudona markaa filimkeena usoo laabano, waqti xaadirkan wuxuu ka adkaaday kuwii isku dayaya inay dhibaateeyaan, asagoo dili rabane waxaa ka qabanayo Injen oo ahaa ninkii badbaadinaya. Ruudone wuxuu dhaqma sida qof hadda miirkiisa soo laabsaday, wuxuuna leeyahay, sidee waxaan ku awooday inaan sameeyo awooddaas? Hadda waxay ahayd miya golofiskeyga? Jinwana wuxuu ku leeyahay, igaraal noqo intaa kusoo tuuray. Sidoo kaleetana waxaa diyaar u ahay wax kasta oo weydiisay inaan kuu sheego, laakiin aagalno ballan, ballantaas oo ah ani waxaa kuu sheegaa wax kasto, adine waxaa kusoo biiraysaa kooxda nadiifiyaasha. Xalqadeena labaadne halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Haddaa rabtid xalqadda saddexaad inaad la socotid, kusoo biir janaalkeena.